Halkan fagaarahan waxaa fadhiya dhallinyaro ku barbaartay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Waxaan isdari 95% waa dhallinyaro ku kacaamay waddankanoo la soo barbaariyey oo dimuqraadiyad lagu soo badiyey oo wax bartay, xaragoonaya, doonaya inay khayrkood gaadhaan. Waxaad la kal tihiin South Africa, dhallinyarada joogtaa kumay barbaarin midabkii la odhan jiray apartheidka, laakiinse waxay ku barbaareen isagoo Nelson Mandela madaxweyne ka yahay waddankan. Taasay dimuqraadiyaddii ku qaadeen. Waxay marayaan madaxweyne si dimuqraadiya ayay isu beddelaan. Waxaan leenahay salaaddii baa soo dhow, midhyar baan idiin sheegaya. Digtaytaradu way soo mareen Afrika, hal qodob bay yaqaanaan. Waxay yaqaanaan divide and rule. Divide and rule waxa weeye dadka qaybi, qabyaalad ku kala qaybi. Iminka fagaarahan waxaa fadhiya reer Hargeysa oo dhan. 10 mirir dabadeed waxaa ku arkaysaan baraha bulshada iyadoo la leeyay reer hebel baa shiray, reer hebel baa hanjabay, reer hebel baa cay ka yidhi. Waarma beentayba? Yaan laydinka dhaadhicinin. Inan kaste oo gobolka jooga, xaafad kasta Hargeysa jooga, laydhku mar buu u wada baxayaa. Cusbitaalku hadduu wanaagsanaado mar baa laga wada dawaynaya. Hadday jaamacada noqoto mar bay wada dhiganayaan. Taa waxa ku adeegta qof aan isku kalsoonayn. Yaan laydinku riixin, yaan laydinku abtirinin. Waxaan leenahay iska ilaaliya. Midna layska baryi maayo. Waxaan layska baryaynin rag kursiga ku socdaa. Waddani kursi buu ku socdaa, nabad buu ku doonayaa, wanaag buu ku doonayaa, xarriguu ku doonayaa, fartaasuu ku doonayaa. Waxa balaayo doona nin kale dhici mayso. Waxaanu leenahay walaal way dhacaysa. Waxaanu leenahay weliba war walaalo, waxaad ka qaadaysaa calafkaaga ka qaaday, dadku isbartee walaal ka bay. Fartaasaan anagu wax ku doonaynaa, qori ku dooni mayno, reer ku dooni mayno. Dad fikir isku raacay oo horumar isku raacay wuxuunbaa ku adeegtaa. Nin iskii keligii aan isu taagi karaynin, uf qabiilka anaa leh, waa nin aan isku kalsoonayn. Ninka qabyaalad wax ku doona, ninka isku kalsooni raganimadiisa, aqoontiisa, hoggaamintiisa ayuu wax ku doonaa. Dhallinyaroy, yaan laydiin abtirinin, waa shuqulka dictatorka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.